International Peace Day, International Peace Day، يوم كبير، يوم تاريخي، ويوم اللي ما بنسيته، لأنه كل سنة يوم 21 شهر 9 لازم أنه عملوا احتفال بالسلام، احتفال بالسلام، يوم العالمي.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan oo maanta jahliyadaha kala duwan ee ku dhaqan halkaasi kala qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka. Maalintan lagu xusayey nabadda adduunka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowladda Koonfurta Suudaan oo uu horkacayo Dr Riek Machar Teny oo ah madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, wakiillo ay ka mid ahaayeen madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan Koonfurta Suudaan Mrs Hyde Hanson, madaxa Midowda Afrika u fadhiya Koonfurta Suudaan Ambasador Nakaha, wakiilka IGAD u jooga Koonfurta Suudaan Maxamed Cabdiraxmaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jubbe Danjire Cabdiraxmaan Nuur Diinaari iyo madax kale oo badan. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa halkaasi isugu soo baxay jahliyadaha kala duwan ee Afrika, kuwaasi oo ku dhaqan caasimadda Jubba ee Koonfurta Suudaan, iyaga oo ka soo qayb galay xuska maalinta nabadda adduunka. Jahliyadaha kala duwan ayaa waxaa ka mid ahayd jahliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi, jahliyadda Koonfurta Suudaan, Uganda, Kenya, Etoobiya, Congo. Dhammaantood waxa ay kala soo qayb galeen calamadooda iyo astaamo. Haddaba maalintan oo ah maalin caalami ah ayaa dadka ka soo qayb galay munaasabadani waxay ka midaysnaayeen inaan nololi jiri karin nabad la'aanteed, iyaga oo dhammaantood ay ku wada midaysnaayeen ereygaasi. Waxaa kale oo goobtaasi ku sugnaa ciidamada astaanta qaranka u tuma oo iyagu ku gelbinaya astaanta qaranka ee dalka Koonfurta Suudaan. Munaasabadan oo socotay muddo ku dhow 8 saacadood ayaa iyadu waxaa goobtaasi khudbad ka soo jeedisay madaxa Qaramada Midoobey u fadhiya Koonfurta Suudaan Mrs Johnson, oo iyadu halkaasi ka caddaysay nabaddu in ay tahay mid muhiim ah oo aan marnaba laga maarmi karin.
But first and foremost, all South Sudanese present and friends from the African diaspora. To all South Sudanese, this day, the International World Peace Day that the UN declared many
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa Midowda Afrika u fadhiya dalkaasi Ambasador Nakaha, oo isagoo halkaasi tacsi uga diray wariyayaashii xalay fiidnimadii qaraxa lagula eegtay magaalada Muqdisho, isagoo wax naxdin leh ku tilmaamay dhacdadaasi. Intii ay socotay munaasabadani ayaa iyana waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya caasimadda Juba Ambasador Dinari, oo isagu maalintan ku tilmaamay maalin qaali ah, isaga oo halkaasi ka sheegay in ay maalintani tahay maalin aan la ilaabi karin, maadaama ay nabadda iyo noloshu isku xidhan yihiin.
Woyo Sudan, South Sudan. Woyo South Sudan. Thank you. Your Excellency, the Vice President of Republic of South Sudan, Dr. Riek Machar Teny, the Special Representative of Secretary General of the United Nations, National Ministers, Chairperson of Specialized Committee of National Assembly, Chairperson of Commission and State Ministers, Deputy Governor and Deputy Mayor of Juba, ambassadors, religious leaders, all the peace-loving citizens of this great nation, South Sudan, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gebagabadii munaasabaddan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Dr Riek Machar, isagoo oo goobtaasi ka sheegay in nabaddu tahay ta isu wada keentay bulshooyinkan kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, tilmaamana in aanay suurto gasheen munaasabadani haddii aan nabad lahayn, una sheegay ka soo qaybgalayaashii in ay nabaddu tahay tan keenta horumarka. Wuxuuna kale oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in nabadda iyo horumarku ay isku xidhan yihiin.
To the rest of the world that celebrate on the 21st of September every year. And therefore, so that we conform with the rest of the world, we don't have a different day to celebrate peace. Yes, many of us have not come, We are now celebrating it in this hall. The CPA, we used to celebrate it in the
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo ay jahliyado kala duwani ka soo qayb galeen, ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Somali Channel, caasimadda Juba, Koonfurta Suudaan.